Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan. Intan kaa maqnaa waan maagano, mafaciyo hurdaba waiska maanacee, hooyoy macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan Soomaali weyn. Waxaad ilaahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ahlan wasahlan. Meel kasta aad joogtaan waa idin salaamayaa, asxaabta, ehelka, qaraabada, saaxiibada, maasha Allah, kulligiinba waxaan ilaahay maalin wanaagsan oo waad mahadsantihiin. Cayawahan maa soo gelin, marka insha Allah waxaan idin tusayaa waxaan mashquulka ku ahaa baa idin tusayaa insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, geedkana mashquul ku ahaa waxa weeyaan alool weeyaan, alool weeyaan. Shalay baan sameeyey, maalin buu joogay, weliba 24 saac uu ka yariyay intuu joogay. Insha Allah waa sii kordhinaya, halkanaan leekaysiinayaa meelahan. Aloolka markay islaamuhu dhameeyaan ah yaryarayn oo miyiga markii la sameyn jiray, markuu dhammaado afka hore intan yare hore waa laga goyn jiray, gudin baa laga goyn jiray, xaggana waa laga goyn jiray, waa la isla ekaysiin jiray. Marka inagu ma goyno, ma hayno waxaan ku goyno, haddaan jajabinana wuu inaga xumaanaya, waxay nagu dhacaya tacba qasaar. Markaa saasaan u haysanaynaa, waa sharaxaadda gurigu ka mid yahay. Gidaarkaad saa usoo suranaysaa, waa kaas. Saas marka loo suro, weli waa qabyo. Insha Allah waa idinku soo celin doonaa marka dambe quruxdiisa iyo sida qaabkiisa uu yahay. Waa kaas, waa kaasa mashquul ku hayna ilaa shalay aan sameynaynay. Marka insha Allah asxaabteena qaaliga intaas idinla wadaagaya. Horta idimaan tusin markaan bilaabaya, laakiin hadda idin tusaya qoryahan. Qoryahan waxaan kasoo iibsaday dukaamadan kasoo iibsaday, oo qoryaha lagu geliyo hilibka iyo magaranaysaa fruutka, maaragtay baradhada oo kale, qudradda dabka markaad gelinayso. Kabaabka waxaa la yahaa lagu sameeyaa hilib kabaab ama furuudu kabaab baa lagu sameeyaa. Marka insha Allah saan u bilaabaan idiin sheegayaa. Welihi waa kuwa kan. Xadhigga markaad ku xidhayso, xadhigga marka la bilaabayo wuu yaraa hawl badan yahay, waayo islaamaheenu waxay ka xidhi jireen labadaa koone iyo labadaa koone baa laga xidhi jiray, oo sidaa inta dhulka loo goglo baa lala dhici jiray. Matal baqori kalaasaa lagu odhan jiro, dusha laga garaaci jiray dhulka, dhinaca kalena waa saas leeg, dhinaca kalena waa saas leeg, afarta geesba dhulka lagu garaaci jiray, qori kaloo adag baa korka lagaga garaaci jiray. Marka saas uu kala jiidmaya, wuu adkaanayaa. Marka hadda ma hayno wixii dhulka lagu garaacayay oo meel wax laga garaaca hadda ma joogna, laakiin tusaale saas weeyaan, waana qurux badanya maasha Allah. In yarna waxaa hadhay kala fidinta, weligii ma dhaqaaqayo, si kasta hadaa u kala jiido ma dhaqaaqayo. Ee kaas si uu adagaya maasha Allah, weligiina ma dhaqaaqayo, saasuu ku gaboobaya. Waxaan ila tahay 20 sano dambe inuu gaadhayo. Akhyaarteena sharafta leh, markaa runtii waqtiga ii saamix waa inaa idin tuso sida loo bilaabayo. Qofkii rabaa inuu bilaabo sidan waa tijaabiyey, oo waxaan si armad ka dhigtaa alool dheer, haddaad arkaysaan waxaan sii dheere, haddana weli noqon weyday. Sidan baa markaa loo gelaya. Duntina waa tan, tusaale weeyaan. Aniga dunta marba noocaa doonaysid baad ku samayn kartaa, casaan, caddaan, waxay doonta ha noqoto, laakiin sidan weeyaan, saana loo bilaabaya. Idinkaa idin bilaabaya insha Allah. Anigu waan bilaabay already, wuu ii yaalaa. Marka idinku saad ula socotaan, waa kan, saana loo gelayaa. Ushii waa la simayaa, waa la isla ekaysiinaya. Haddaad u baahantay inaad samayso weeyaan, waa la isla ekaysiinayaa. Marka la isla ekaysiiyo, saana xadhigga loogu odhanaya. Marka hadhow insha Allah isagaa kala fidaya, wuu kala tegaya ama wuu kala cararaya. Runtii anigu marka hore waa siibaya aan sameynayay, laakiin markaad in yar mariso ilaa xadhigga labaad ayuu si uu yaro kala siibsiibanayaa, waayo ma haysano meeshii lagu garaacayay, ma haysano. Marka asxaabta qaaliga ah, sidana loo bilaabay. Bismillah, bisan kale mayna qabanin. Asxaabay, saanaad ula soconaysaa. Xadhiggii waa kaas, qorigii xadhiggiina waa kan. Saana loo taxayaa, saana loo taxayaa. Hadda anigu yar baa idin taxaya, waa idin tusi doonaa insha Allah. Qorigana waad isku simaysaa, hadhow isagaaba kala yara durdurkaya, laakiin waa la isku simayaa, saana noqonaya. Waa kaasaas u bilaabanayaa. Hadhow xadhigga kalena waa lasoo marinayaa insha Allah. Kanun baa lagu celinaya. Marka xaggaa la geeyo intaa rabtid ee dhinaca u yara wadid.
Hadhowna xadhiggii ma goynaysid, isla isagaba dib usoo celinaysaa, gadaal ugu soo celinaysaa. Haddii aad fahmi weydid in dib loo celiyana, waad jaraysaa, laakiin anigu dib baan usoo celiyaa, mid walba dib baan usoo celiyaa markaan xoogay wado. Sidanaa loo bilaabayaa. Matalba haddaad celinayso, tusaale weeyaan, haddaad celinaysid hadda intaa yar baa idinku tusayaa. Sidanaa dib loogu celinayaa. Markii hore gacmahaygu xagganay u jeedeen, sidaana xagga hore loo soo sursurayaa, afka loo soo sursurayaa. Waa kaas, saasuu soo noqonaya. Marka hore dhow kaa kala yaro carcararaya, laakiin ha ka daalin, waa inaad kusoo celcelisaa insha Allah. Hadda waan yaro xidhayaa insha Allah. Asxaabteenna, saasuu noqonaya marka. Waa kaas, idinku soo dhaweynaya. Saana loo bilaabaya. Marka kanaa yimi, kani waa wax weyn, hadda waan sameynayay, laakiin insha Allah bilowgii waa idin tusay. Hadda kan dib baan u celinayaa, xaggaan u laabayaa, waayo hararku aloolku wuxuu leeyahay sii jeed iyo soo jeed. Kana waa sii jeedkii hoose, kana waa soo jeedkii. Soo jeedkan dib idin tusaya hadda aniga saan u sameynayay. Marka easy weeyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, easy, easy, easy weeyaan. Ma garataan asxaabteena qaaliga? Xadhigana waan jaray, saanaa loo geliyaa ulahan, marba mid baa madaxa laga soo gelinayaa. Waa kaas ulihii. Marka insha Allah saanaa la odhanayaa usha, saanaa la odhanayaa. Xadhigga haddaad rabtidna waad ku marmari kartaa, waad kusoo celcelin kartaa, laakiin anigu kumaa soo celcelin. Haddaad kusoo celceliso oo xadhigga kusoo martid, matal baa dadka qaar baa maanta o dhan saa yidhaha, ilaa saddex jeer bay saa ugu celceliyaan ama afar jeer, dabeedna way ka gudbaan. Laakiin annaga aloolkeena saxda ah suu ahaa baan idiin tusayaa oo miyiga laga samayn jiray. Markaa kusoo celcelis isagu ma laha, horaad isaga soconaysaa, geedig unbaad kusoo xidhaysaa ama xadhigga horaa loo soo soconaya. Marka ma garatay asxaabteena qaaliga? Wax dib oo loo celinaya male insha Allah, dib looma celiyo aloolka reer miyiga ilaa uu dhammaado. Marka easy, xadhigga unbaad isdaba marinaysaa, marba mid baad saa usoo suraysaa insha Allah. Xadhkahana waad iska ilaalinaysaa iyo iskaga ka khalkhaldamine. Marba waa koone, marba mid baa la rogayaa. Waa labada xadhig, midba meel buu u socdaa. Hadhow muxuu soo baxay wax qurux badan insha Allah. Saanaa loo wadaya, marba mid baad soo suraysaa. Hadda hal xaba haddaad soo sudhid, ha ka gudbin ilaa aad xabadeeda kale ku xigta sudhid. Mid walba ka ku xiga unbaad sudhaysaa. Saanaa loo soo wadaya. Asxaabteenna, waan soo dhammaystirayaa. Markaa la socod wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Saan aad ula soconaysaan. Hadda markaan soo dhameeyo insha Allah waa idinku soo noqon doonaa haddii Alla ka dhigo. La socod wanaagsan.
She said, I'm very, very upset about it.
Asxaabteena qaaliga, markaa insha Allah sheeko cusub baan maanta haynaa.
As I mentioned many times before,
Marka wiilkana dhegeysananaa insha Allah.
95% of my people are not helping me. As I mentioned, they are swearing at me and they trying to
Wiilkaasi wuu lugaynayaa, xashkuu aaday. Wuxuu yidhi ilaa London ilaa Sacuudi Arabia cagaygan ku soconaya, xashkan tegaya.
And that's why it's made
Hadda wiig in ka badan 10 casho ilaa wiig wuxuu sii socdaa, wuu lugaynayaa.
Pakistani community.
Wuxuu sitaa cuntadiisii buu sitaa, uu jiidayaa, gaadhi gacan buu wataa.
I am where we are.
Gaadhi gacanka wuxuu ku sitaa cuntadiisii, biyihiisii. Meelaha kalena waa laga caawinayaa. Inta caawinaysana musliya gaalaba way yihiin, laakiin gaaladaba badan.
Colchester, one of the Kurdish friends, not friends, I'm sorry, one of the Kurdish guy, he just came down, he stopped me. Alaikum assalam wa rahmatullah.
Asxaabtana qaaliga, buldaya ninkaas wuxuu yidhi ilaa London ilaa Sacuudi Arabia waan soo xajiyaya, cagaygan ku soconaya, gaari ma raacayo, diyaarad ma raacayo, waana haystaa, waan awoodaa.
He just stopped me. He said to me,
Marka insha Allah
Things I'm doing. He's warning me. He say if
Marka wuxuu yidhi insha Allah waxaan rabaa inaan sidaa aan ku tago oo aan kusoo xajiyo oo aan kusoo nabad noqdo. Dad badan waa u duceeyeen, cagihiisu ku tegay, laakiin waa arrin adag weeyaan. Waxaa jirta dhul badan oo cidlo ah oo aan magaalaba lahayn oo bahla joogaan oo yacni Wax walba oo halis, naftiisa oo dhan buu halis geliyay. Khatar, khatar, khatar buu ku jiraa, laakiin isagu happy buu ku yahay, wuu ku faraxsan yahay. Qof bini-aadanana meel lama gaadho, weliba dadka reer miyiga iyo dadka reer magaalkaana. Waxaa socodka ku wanaagsan dadka reer miyiga baa ku wanaagsan, oo iyagu gaajada way adkaystaan, haraadka way adkaystaan, socodka way yaqaaniin, waa shaqadooda. Laakiin qof reer magaala, weliba qurba jooga, suu u soconayo dheer oo dhib leh, aada iyo aad bay dhibaato ugu tahay. Laakiin insha Allah Ilaahay ha caawiyo oo Ilaahay ha garab galo. Isagaa go-aansaday inuu saa ku socdo oo Sacuudi Arabia uu kusoo xajiyo cagihiisa. Markaa deer 10 casheeye in ku dhow buu sii lugeynayay. Weli UK kamuu bixin, waayo London baaba shaqaba isku lahayn, maybe inuu London joogo, koonaha London buu sii socdaa. Marka insha Allah intaa markaan ka gudubno, horta wiilka Ilaahay ha nabadgeeyo, Ilaahay ha kasoo nabad celiyo. Haddii adduunka wax ugu harsan yihiin, dad badan way ka xanaaqsan yihiin, waa la maagay. Waxaa leeyahay, "Maxaad u soconaysaa? Maxaad u lugeynaysaa?" Dad baa u hanjabay oo dadka dee cadaanka ah waxay leeyihiin, "Sharcigan kaa qaadana, halkaad joogtaan kugu imaanana, kugu dilayna haddaadan joojin waxaad samaynaysid, naftaadaad khatar gelinaysaa, dad badan baad wadada u furaysaa, aad baraysaa waxaas dangerous-ka ah." Marka hadda dadka caawinaya nin kala caawinaya cadaana oo aad maqlaysa af Ingiriisi lagu wada hadlayay. Marka dee inta badan waxaa caawinaya dad badan oo gaala baa caawinaya. Hadda markii uu London ka baxayeyna booliiska isu sheegay. Marka booliiska xogay way sii gelbiyeen, gaari gacan buu jiidaya, cuntadiisa ku siinaya. Marka alxamdulilah, Ilaahay ha nabadgeeyo. Isaga go-aansada, go-aan ka qaatay, laakiin waa khatar, khatar, khatar weeyaan. Dad badan way soo dhaweeyeen, dad badanna way ka xanaaqeen. Marka online-ka wuxuu ka haystaa bulsho aada u fara badan oo Muslim iyo gaalaba ah oo caawinaya oo la socda meeshu saa daqiiqad isu taagaba, dukaanku gala, wax ka cunaba, waa lala socdaa. Sometimes dad badan baaba Ilaahay u sakharo qaadayo, waa lasii yara tuurtuurayay, marba qof baa sii yara tuurayay, markuu lugeeyaan haddana qof kala tuuraya, waayo life buu intaasoo dhan ku jiray. Intaasaan uga gudbaynaa. Marka insha Allah alaabtii waan soo dhameeyey. Waa kanaa, weligii ma kala fuqayo, ma kala go-ayo. Wuxuu qaadanayaa tobanaan sano kale maarata joogaya, haddii Alla ka dhigo in ka badan, ilaa in badan inta waxaa 20 sano ma gaaraya. Weligii dhaqaaqaya male, guuraya male, sidii saasuu ku gaboobaya. Shilshadii waa kuwa kan, waa kuwa sidaa u quruxda badan leh. Gabadh baa igu tidhi, "Ii samey calanka Somaliland." Marka insha Allah waa soo dalbatay. Calanka Somaliland wuxuu ka kooban yahay midabyadan aad arkaysaan iyo akhdar. Marka tani waa madowgii weeyaan. Meeshan hoose waa xidigtii madoobeyd. Marka waa madow. Waxaan ku kala qaybiyey oo aan ugu sharaxay laymankaasuu leeyahay, laymankaasuu leeyahay oo lix, shan, shan layn baan u sameeyey oo laynkaasa dee marka aada uma muuqdo. Marka wuxuu ka kooban yahay calanku intanu midab buu ka kooban yahay. Halkan waa akhdar. Akhdarka markaa kii khafiifka ah ee aada u muuqanaya waan waayey, dukaamada waan ka waayey, kaa hurdaan kasoo helay. Marka insha Allah wuxuu ka kooban yahay madow, cadaan, casaan, akhdar. Marka inta badan calanka waxaa isku jiraa intan oo color. Labadan marka isku xigaan, waxaa isku xigoo kale cadaanka iyo waxaa isku xiga casaanka iyo waxaa isku xiga iyo akhdarka. Marka hore wuxuu ka bilaabmayaa madowga, cadaanka lagu xijiyey, casaanka lagu xijiyey, akhdarka la saaray. Marka anigu waa ka duwanya, waa shilshada, waan u qurxiyey reerka. Markaa cadaan baan xaggan ka geliyey, waayo waxaan isxijin kari waayey akhdarkii iyo casaanka. Haddii la isxijiyo wax badan ma soo baxayaan. Marka cadaankaan ku qurxiyey, waa kuwaasa. Insha Allah waa la dalbaday, gabadh Soomaaliyeed baa rabta oo reer Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u barakeeyo insha Allah gacanteenna. Waa kuwana way dhan yihiin. Qof kastana meeshuu joogo iyo wuxuu choose karaystaa loo sameynaya. Halkan anaga u sameynay, isla halkan uu ka kooban yahay calankii oo dhan. Haddana duntii calanka halkan lagu sameeyey oo waan ku qurxiyey. Kulli way wada haystaan oo kuwaasaayo. Waxaan oo dhan annaga ku toltolay. Marka insha Allah faraqa haddaad doonaysid, faraqa waa kan uu ka wada kooban yahay. Garateen asxaabta qaaliga? Ta waa kaasa. Intaasaan ku maqnaa baryahan, busy baan ahaa, alaabtana mashquul ku ahaa. Marka hore anaa shilshiya samaystay, Ramadaantii baan ka gaadhsiinayay in yar dabadeedii, ciiddi baan ku ciiday. Intii ka dambeysana beerkan iyo beer kalaan sameeyey. Marka kuwan waa sagaal, sagaal horena waan dhiibay, waa la leeyahay. Waxaa laga dalbaday wadanka Holland. Adresskaaga lagu soo hagaajinayaa meesha adduunyada kaga nooshahay. La socod wanaagsan, asxaabteena qaaliga. Waxaa dhacday qiso cajiiba oo kale oo iga yaabisay. Ilaa shalay daraad bay dhacday. Waxay ka dhacday Gaalkacyo, miyigeeda, tuulada Gaalkacyo, tuulooyin yar oo dhow bay ka dhacday. Sheekada markii lasoo gudbinaya waxay ka dhacday duleedka Gaalkacyo. Macallin qur-aan oo caruurta qur-aanka u dhiga, dugsi haysta ama arday qur-aan haysta, oo waxaa la yidhi ilaa 30 sano macallin qur-aan ahaa, baa laba caruur oo yaryar ay dileen.
Labada caruur ee yaryarna, wiil iyo gabadh, ma garanayo waxay kala yihiin, lama sharaxin. Laakiin qofkii ka hadlayay ee aan dhageystay barnaamijka, dad badan baa soo gudbiyay, aan ka dhageystay, wuxuu leeyahay labada caruura midna waa 11 jir, midna waa 12 jir. Laakiin meeshii aan ka dhageystay, aan anigu aan arkayay, 12 jir iyo 13 jir baa ku qornaa. Anigu waa caruur yaryar, 14 jir ka hooseysa. Macallin qur-aankii bay dileen. Waxay qaadeen faas, faaskan maaragtay midida gudinta geedka lagu gooyo, gudinta weyn ee geedka lagu jaro bay qaadeen. Oo waxaa la yidhi isagoo gurigiisi joogo hurda, waa un tuulo dee, meelaan albaab lasoo xidhin lasoo garaacin bay ahayd. Markaa tuulo un bay ahayd, inkastoo layi duleedka Gaalkacyay ahayd. Ninkii oo hurda carruurtii soo dhukuseen, albaabkii qunyar iska soo fureen. Ninkii oo hurda waxay la dhaceen gudintii bay la dhaceen, bartii baa naftu kaga dhacdaa layihi. Amarka Ilaahay waa qadar raxmaan, Ilaahay baa qadaray inay maaragtay caruurta yaryar ay dhiigga galaan oo gacantooda ay ku baxo ninkaasi. Ninka waxaa layihi wiilkii ka hadlayay wuxuu ahaa macalin, macalinkiisii hor uu ahaa. Wiilka hadlayay wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah. Wuxuu yihi macalinkayga qur-aanka isoo baray buu ahaaye, weligii qur-aanka iisoo dhigayay, qur-aankan ka dhameeyey buu aniga gurub badan. Hadeerna waan ka xunnahay, magaaladan caan buu ka yahay, 30 sano iyo siyaado qur-aanku baa noo dhigayay, ilaa 30 sano, ilaa 30 sano iyo wax yar qur-aanku noo dhigayay. Waana 40 jir iyo sanado iyo wax dheer ma garanaya, laakiin 40 jir waxbaa u dheer. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay qadarta Allah subxaanahu wa tacaala. Ninka 14 jirka iyo dheeraadka ah, 40 jirka iyo dheeraadka ah ayaa waxaa dilay laba caruuroo midna uu yahay 11 jir, midna la yidhi waa 12 jir. Qadaruraxmaan ayaa gacantiisa ku sababay. Markaa laga yaabay carruurta yaryar inay ciil qabeen oo maaragtay Ilaahayna waa u qoray, laakiin ciilun bay qabeen oo laga yaabay inuu dili jiray dee ama uu maagi jiray. Carruurta reer Soomaaliya macalimiintu way dilaan carruurta, way behdilaan carruurta, maaragtay uu ku qayliyaan oo suuradda hadduu soo diyaarin waayo waa la dilaa. Marka laga yaabay dee inay dhibsadaan, Allah baa garanaya, laakiin lama garanaynin. Ninkii waa la waayey oo gurigiisiiba ku dhiig baxaa la yidhi. Barta dhabankiisa, yacni meeshuu dhulka u yaallaa dhiiggiisina intuu ku socday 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 buu ku dhagaalayo, isagiyo dhulkii baa isku dhegay. Iyadoo la waayey oo laakiin gurigii aan la tegin baa carruurtii yareerayd, ila waa carruur ay warsheekoodan, carruurtii kale ee qur-aanka la dhiganaysay banaanka la isugu tegay oo la iswaraystay. Waxaa lii macalinkeena waan soo dilay qur-aanka oo khaati baanu ka joogsanay ama fidhaa baanu ka ahayn, marka waan soo dilay. Oo see u disheen? Waa carruur yaroo iswaraysanaysa. Marka waxay yidhaaheen gebigiisiiba gudin baan lasoo dhacnay. Gudinta waata geedka lagu jaro, faas baa la yidhaahaa baa layi magaciisa. Faas baan lasoo dhacno, waa dilay. Carruurtii yaryaraydna hadda meelay ku sugan yihiin lama garanayo, dee wax la xidhi karana maaha, waa 11 jir iyo 12 jir. Marka qisadaas aada u xanuunka badan lebaa soo korodhay. Reerkuu ka geeriyoodana waxaa leenahay samir iyo iimaan. Laakiin wallahi waa arrin cajiiba, carruurta yar geesinimadooda iyo say ugu tashadeen ninka inaan soo dilo macalinka, macallin qur-aanka da-diisu ay tahay 40 iyo santi, iyaguna ay yihiin 11 jiro ilaa 12 jiro, oo wax Ilaahay u qadaray, qadar raxmaan. Marka Ilaahay unbaa qoray gacantooda inuu ku dhinto. Asxaabteena qaaliga ah, intaasaan idinkaga tegayaa. Marka insha Allah hadda wixii ka dandambeeya waa idinla soconayaa, waan soo wada gelaynaa. Dee alaabtan waa la dirayaa, reerkii lahaa baa loo baaskaraynaya insha Allah. Marka boosto laguma dirayo, waa loo imaanayaa. Gabadhii gashaantida ahayd ee lahayd ee hooyada ahayd ee marwada ahayd baa u imaanaysa insha Allah. Asxaabteena qaaliga, saasaan idinkaga tegayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idinka ilaaway asxaabey, waxaa idinka ilaaway shalash baa idinka ilaaway aan yaro qabyaa oo idin tusayo, idinkoo raalli iga ah. Shalashkaan idin tusayaa. Kan baa idin tusayaa asxaabteeda qaaliga. Xadhkaan u sameeyey. Marka xadhkaha haddaad isku daydid inaad samaysid, horey waan usoo dhigay inaad anoo sameynaya unkaya waan soo dhigay ama bilaabaya. Sidanaad odhanaysaa xadhigga, sidanaa loo sameynaya. Waa halkaa xabee miiqa ah oo dunta ah, sidanaa la odhanayaa. Ma garatee? Xadhigga kan ayaa la isku soo soohayaa, sidan baa la odhanayaa insha Allah. Adaa qiyaasanaya meeshuu ku marayo. Haddaa rabtid waa dheerayn kartaa, haddaa rabtidna waad yareyn kartaa. Marka aniga seeska horaan la ekaysiinaya insha Allah. Seeska qofba sees buu leeyahay.
Markuu kuu yahay halkaa uu kuu taagan yahay, waxaad samaynaysaa saasaad u qabsanaysaa irbadda, halkanaad qiyaasaysaa markaa intaad maraysid, halkaas saasaad usoo sudhaysaa, saasaad usoo qabanaysaa, halkaasaad soo gelinaysaa, saasaad odhanaysaa insha Allah, saasaad haddana usii tolaysaa. Horaan idiin tusay markaan dunta maaragtay bilaabayo iyo markaan faraqa ku xidhayo, horey ugu jirtaa videoga, laakiin xadhigga saan u sameynayaan idinku jirin, horey waan usoo sameeyey. Marka intan idinka idinku tusaya insha Allah. Saana loo soo sameynaya. Marka asxaabteeda qaaligaa saas idinkaga tegaya insha Allah. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, waa idin salaanay meel kastoo aad joogtaan. Waxaa idin leenahay Soomaali weyn, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waa idin salaamay dhammaan meel kastoo aad joogtaan daclada dunida, daawadayaasheena, qarabiyo, ehliyo, saaxiibe iyo dhammaantiin waxaad ilaahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baryahan laysma maqal, laysma arag, busy-na waan ahaa. Marka alxamdulilah intii badnayd aan busy ku ahaa xogay waan soo gabagabeeyey. Marka alaabtii ayaa idin tusaya. Mar hore waxaa idin tusay aloolka, waa kan. Waxaa idin tusay sidaa loo bilaabayay aloolka, waa kaas, alool caadi uu noqday, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa wax adag sidan haddaad tiraahana waa maaragta waa wax adag, waa idin tusay.
Waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xashkii Soomari.